Pancreas waxaa la yidhaahdaa ganaca. The pancreas, ganacu, mostly, sida badan ama inta badan, contains, waxa uu ka kooban yahay, exocrine cells, waa unugyo waxa ay soo saaraan soo mariya marin ama unugyo marin leh. But, laakiin, specialized cells, unugyo khaas ah, in oo ku dhex jira the pancreas, ganaca, called, oo la yiraahdo ama lagu magacaabo, the islets of Langerhans, unugyo magacaas la siiyo ayaa function as, waxay u shaqeeyaan, endocrine gland, qanjir marin la. These endocrine cells, unugyadan marinka la ama aan lahayn, secrete, waxay soo dhiijiyaan, two amino acid based hormones, laba hormoon ama laba adeegayaal kiimikaada oo ka samaysan amino acid, that, kuwaasoo regulate, maamula, the level, waa heerka, of sugar, ee sokorta, inoo ku dhex jirta, the blood, dhiiga. Nooca kood waxaa la yidhahdaa insulin. Shaqadeedu maxaa waaye? Lowers, waxay yaraysaa, the blood sugar level, heerka sokorta ee dhiiga ku jirto, by stimulating, ayadoo kicinaysa, body cells, unugyada jirka, especially, gaar ahaan, muscles, murqaha, to store, inay kaydiyaan, glucose, sokorta, oo ama use, ay u isticmaalaan, it, ayada, for energy, tamar ahaan. In contrast, cagsi waxaa ku ah insulin, hormoon la yidhaahdo glucagon. Isna stimulates, wuxuu cariyaa ama uu kiciyaa, release, waa soo daynta, of glucose, in sokorta lagu soo daayo, the blood stream, waa qulqulka dhiigga, by liver cells, ee unugyada beerka. Insulin hormoonka la yidhaahdo secreted by, waxaa soo dhiijiya, beta cells, unugyada la yidhaahdo beta cells of the islets, ee ganaca, while, halka, the alpha cells, unugyada la yidhaahdo alpha ee uu leeyahay pancreaska, ayakuna secrete, ay soo dhijiyaan, glucagon hormoon la yidhaahdo, which, kuwaasoo, acts, u shaqeeya ama kaasoo u shaqeeya, antagonistically, si cagsi ku ah ama kasoo horjeeda, to insulin. Yacni insulin iyo glucagon hormoonka la yidhaahdo labadooda maxay isku yihiin? Cagsi. Insulin oo kale shaqadeeda maxaa waaye? Inay hoos u dhigto blood glucose level, halka glucagon shaqadeeda ay tahay inay kor u qaado blood glucose level. Intaas waa fahamtaas leeyahay. Qanjirka nooxiga waxaa la yidhahdaa thyroid gland. Maxaa waaye isaga? The two lobes, labada qaybood, of the thyroid gland, ee qanjirka la yidhaahdo thyroidku, are located, waxay ku yaalaan, near, meel u dhow, the lower part, qaybta hoose, of the larynx, ee dhuunta qaybta codka soo saarta la yidhahda larynx. Magaca labaad ay leedahay maxaa lahaa? Voice boxna waa lahaa. The thyroid gland, qanjirka la yidhahdo, secretes, wuxuu soo daayaa ama soo dhiijiyaa, three hormones, saddex hormoon. Primarily, waxaana ugu horeeya ama ugu muhiimsan hormoon la yidhahdo thyroxine iyo smaller amount, waa xaddi yar, of triiodothyronine hormoon la yidhaahdo. Labadani collectively, si wadajir ah, ayaa refer to, waxaa loogu magacaabaa, thyroid hormones ayaa la yidhaahdaa. Midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa calcitonin. Thyroid stimulating hormone, waa hormoonka kiciya thyroidka, loo soo gaabsado TSH, ayaa regulate, wuxuu maamulaa, the release, waa soo deynta, of, oo lasoo deynayo, thyroid hormones, hormoonada thyroidka. The thyroid hormones, hormoonada uu soo daayo qanjirka la yidhahdo thyroid, help, waxay caawiyaan, maintain, in la joogteeyo, normal heart rate, waa xawaaraha wadna garaaca in normal uu ahaado, blood pressure, cadaadiska dhiigga inuu sidoo kale normal ahaado, iyo body temperature, heerkulka jirkuna inuu noqdo normal oo inta laga rabay ah. They, ayagu, stimulate, waxay kiciyaan, enzymes, enzymeyo ama dheecaano, that, kuwaas oo ah associated with, la xiriiro, glucose oxidation, waa gubitaanka sokorta, sidoo kale oxygen consumption, iyo isticmaalka oxygenka. Generating, waxayna dhaliyaan haddii sokortii la gubo oxygen la isticmaalo, heat, kuleel. Increasing, waxaana ziyaadaya ama ziyaadinayaan, cellular metabolic rates, waa xaddiga dheefsashada ee unuga uu sameeyo ama dheefshiidkay kor u qaadaan hadal khasaaradiis. They, iyagu, also, sidoo kale, promote, waxay kor u qaadaan, carbohydrate usage, isticmaalka carbohydrate-ka, over fat usage, waxayna ka saramariyaan isticmaalka fatka, for energy, tamar ahaan in loogu isticmaalo. Hormoonka la yidhaahdo calcitonin maxaa waa isagu? In addition to the thyroid hormones, thyroid hormone waxaa dheeraad ku ah, in addition to, dheeraad ku ah, the thyroid gland, qanjirka la yidhaahdo thyroid hormoneska oo ah thyroxine iyo triiodothyronine oo loo kala yaqaano T4 iyo T3. Labadan waxaa u sii dheer Qanjirka la yirahdo thyroid gland also, sidoo kale, secretes, wuxuu soo dhiijiyaa, calcitonin ayuu soo daayaa, which, kaasoo, plays, ka ciyaara, a role, kaalin, in maintaining, in la joogteeyo, calciumia, waa maintain, in la joogteeyo dheh, proper levels, waa heerarka ama levelka wanaagsan ama quman, of calcium, ee calciumta ama calcium ion, in the blood, ee dhiiga ku dhex jirta. When, goorta, the blood calcium concentration, marka ribanaanta ama heerka calciumta ee dhiigga ku jirto, rises, uu kor u kaco, too high, si aad u sareysa, calcitonin, hormoonka la yidhaahdo, stimulates, wuxuu cariyaa ama uu kiciyaa, the uptake, waa qaadashada, of calcium, ee la geeyayo, into bones, lafaha. Thus, haddaba, markii calciumta dhiigga inta laga saaro lafaha la geeyo, waxaa ka dhasho lowering, in hoos loo dhigo, its level, heerkeeda, in the blood, ee dhiigga dhexdiisa. Parathyroid glands, qanjirada la yiraahdo, ayakuna maxay yihiin? Parathyroid glands, qanjirada la yiraahdo, marka la qeexayo waxa ay yihiin four small glands, waa afar qanjir oo yaryar, attached, oo ku dhigan, to the thyroid, qanjirka la yiraahdo thyroid ay ku dhigan yihiin. When, goorta, blood calcium levels, heerka calciumta ee dhiigga ku jirta, are too low, aada u hooseeyo ama aada u yaryahay, the parathyroid glands, qanjirada la yiraahdo, increase, waxay kor u qaadaan, production, soo saarka la soo saarayo, of parathyroid hormone, hormone la yiraahdo parathyroid, yacni qanjirkii loogu magac daray. Parathyroid hormone shaqadiisu maxay tahay? Increase, inuu kor u qaado, blood calcium level, heerka calciumta ee dhiigga ku jirto, by stimulating, isagoo kicinaya, the bones, lafaha, ama ku carinaya lafaha, to release, inay soo daayaan ama ay soo saaraan, calcium badan inay soo saaraan. The action, falka ama ficilka ama shaqada, of this hormone, hormoonkani, also, sidoo kale, causes, waxay sababtaa, the kidneys, kelyaha, to reabsorb, inay dib u nuugaan ama dib u ceshtaan, more calcium, calcium badan, and the intestines, iyo mindhiciraduna, to absorb, inay nuugaan, more calcium from food, cuntada ay ka qaataan. The thyroid and parathyroid glands, qanjirada la yirahdo thyroid iyo parathyroidba, have, waxay ku leeyihiin, opposite effects, saameyn cagsi ah ama lid isku ah, on the blood calcium, heerka calciumta ee dhiiga ku jirto levelkeeda. Laakiin ama however, si kastaba ha ahaatee, as, maadaama, they, iyaku, work, ay u shaqeeyaan, together, si wada jira, they, iyaku, maintain, waxay joogteeyaan waxa loo yaqaano homeostasis, dheelitirnaanta. Yacni thyroid hormone, hormoon la yiraahdo calcitonin, shaqadiisu maxay ahayd? In blood calcium levelta uu hoos u dhiga, moogtahay. Halka laakiin parathyroid hormone asna shaqadiisii maxaa waaye? In blood calcium levelta heerkeeda inuu kor u qaado. Kan waa decrease inuu ku sameeyo, halka kanna ay tahay increase. Yacni waxay isku yihiin waxa loo yaqaano antagonistic hormone.